Muuqaalkaas aad aragtaan waa Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto. Marka koowaad magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey, janaasada ayaa lagula dukaday, gurigeeda rasmiga ah ayaa maanta la geeyey. Hadduu gurigeeda rasmiga ah ayaa maanta la geeyey. Waxaan leenahay intay ka dhimatay ee ummadda Soomaaliyeed iyo eheladooda ay kow ka yihiin, Ilaahay ha ka sabar siiyo ayaan leenahay. Balse waxaan dul istaagi doonaa markaan ayada ka tago qabrigeeda, Allah u waasiciy, u duceeya dadka warxuma tashiilka wada oo uu kow ka yahay ninkan aad aragtaan. Bal daawasho wacan.
Haddaba dowladdii waxay bilowday qofkay u aragto in uu xildhibaanada lafdhabar u yahay in tartiib loo sumeeyo.
Waayahay, ninkan waad wada garanaysaan, wuxuu taagan yahay Villa Soomaaliya waxay bilowday qofkii kasoo horjeesta, yacni inay sumayso Villa Soomaaliya qofkii kasoo horjeesta, sida ayay bilowda u taagan yahay. Waayahay, bal ii jooji axadkan kale, bal arka.
Urur Soomaali sababsatay. Urur Soomaali waa taqaaniin. Urur Soomaali niman xishooda maahan. Maamadii maanta biyo cambaahay wax ugu dareen qab.
Waayahay, ninkaa kalena waxaa la yidhahdaa generaalka reer Hiiraan, waa nin Xawaadlo ah, wuxuu u taagan yahay Urur Samaale ayaa dilay wasiiradda. Waayahay, bal ayadana ii jooji ninkaa saddexaad bal arag.
Maama Khadiijo bishii lasoo dhaafay bay safar waxay ugu tagtay Kenya. Maamadii oo soo weyse qaadatay baa waxay ku kuftay barandada. Waa ogaa anigu barandaday ku sabxatay, calooshaasaa waxaa ka gaaray jug xun oo halisa, wayna yaraysato shaqada qaranka iska sii wadatay ilaa madhiciradu qaar go'aanba.
Waayahay, ninkaani waa Cabdiqaadir Boos. Sida uu sheegay Cabdiqaadir Boosna, hooyadiis camal ay ahayd Maama Khadiijo Diiriye, aad ayay iskugu dhawaayeen. Waxa uu sheegay Maama Khadiijo Diiriye inay jug ku soo gaartay Nairobi, ayadoo wayse qaadatay ayay mutuleelka ku sabaracad sida la sheegay, ilaa xididadeeda qaar xataa ay gogo-aan sida uu asiga sheegayo. Balse muuqaalkan afaraad arag.
Waxaan xasuusanayaa saacado kooban oo albaabka ay ii xiratay. Way dareemaysay culays inuu jiro, way ii sheegaysay, anna waan arkaayey, laakiin waan awoodi waayey inaan weydiiyo maxaa habaryar aragtay. Laakiin waxay ii sheegtay nabarka ku dhacay inay adag tahay inay ka kici doonto. Jugti ku dhacday, way kuftay.
Waayahay, muuqaalkan afaraad aad aragto waa Maama Jawaahir Baarqab. Weliba ayada saaxiibteed ayay ahayd. Waxay sheegtay inay xanuun uu hayo, xanuunkan uu jug ka kacay. Yacni siday ii sheegtay waxay tiri xanuunkan xanuun aan ka kacayo uma eko ayay dhahday tiri, balse ma sii dabagelin. Waayahay, markay intaas marayso, horta kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf walba way dhimataa, laakiin waxbay sababsataa. Waxaan leeyahay marka dadka koowaad oo warxumata shilka wada, ina sida yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna, ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Dadka beenta sheegayow, Ilaahay ka cabsada. Beenta aad sheegaysaan waxay idinku hogaami doontaa faajirnimo, faajirnimadana naar ayayna gey doontaa. Dadka runta sheegayna waxay ku hanuuni doontaa wanaag, waxayna gey doontaa jannada. Waxaa idin leeyahay marka qof teedii dhammaatay oo maanta dhimatay ha dhihinina waxaa dilay qof hebel. Tii rabbiyaa u timid, balse waxay sababsatay hadda waa la sheegay oo geeridu sababay ku timaadaa sida badan, sabab la-aanna way dhacdaa oo Ilaahay asigaasoo doona yeela ah, facaalu limaa yuriid asiga ayaa ah. Geeridaa waa ku timid, waxayna sababsatay dhicitaan ay dhacday oo ilaa heer xididadeeda ay dhibaato gaartay ay ahayd. Balse maanta maaha inaad tiraahdiin Xasan Shiiqaa dila saaray ka dhacda intaa la yeel. Ilaahaygeedan abuurta ka baqa ayaa idin leeh. Dad Soomaaliyeed ayaa tihiin, way naga wada dhimatay, waa maamo Soomaaliyeed. Maanta markaad u ducayn laheedeen inaad siyaasadnimo aad ka dhex raadisaan oo aad mucaaradnimo meeshaad aad ka raadisaan, war ilma adeerayaal, waad ku kufaysaan, waadna ku jabaysaan ee Allahayda abuurta ka baq. Beentu waa waxyaabaha ugu xun ee lagu naarmuteesto. Fadlan dadka Soomaaliyeed ay ayada ka dhalatayna qalbiga wax ka gelinina, qalbiga ha ka durinina. Maamadan waktigeedaa dhammaaday. Haddii dunida inta joogta iskugu timaadana hal shay, hal daqiiqo ama hal ilbirsi waktigeeda kuma diri kara. Marka waxaa idin leeyahay qofkii waktigeeda dhammaadaan la celin karin, qoftii maaragta loo soo muraado ayaa cid hor istaag karta aysan jirin. Ilaahay waxaan leenahay u naxariisto maamo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin ayay ahayd, sidaad adinkuba ka aragteen baraha bulshada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay marka sideeda banaanba wax waa la mucaaradaa, laakiin mucaaradnimadu inay kula gasha lama rabo meelaha qaar oo khataraha ah.
Meelaha qaar nafsadaada khatar ku ah inay kula gasho lama rabo. Nafsadaada khatar ku ahna markaan ku leeyahay, waxyaabaha qaar waa waxyaabo dhaawaci kara diinkaaga. Waxa diinkaaga dhaawacayana waa waxyaabo khatar ku ah nafsadaada. Fadlan ka fogow haddaad qof islaama tahay, qof bini aadan oo kalay ha ku nabin, naf ayay goysay. Haddii kale maalinta aakhir waa lagu soo istaajinaya. Dadka qaara waxay leeyihiin galaasaa biyo lagu siiyey, cabitaanka ugu dambeeya cab. Yaa kuu sheegay adiga inay cabitaan cabtay? Yaa kuu sheegay in galaaskaas wax lagu darayay? Haddii aad si joogto meesha wax lagu darayay, maxaad ugu celi weysa? War Alla ka baqa, waqtigeedaa dhammaaday. Maamadaas qabrigeeda Allah u waasiciyo. Maanta waa naga hoosaysaa. Mugaad maanta dhihi leedaan saanaa la yeelay, intaa la yeelay, kaliya u duceeya, ducay u baahan tahay maanta. Intaa oo kaliya ayaan anaguna awoodnaaho, maadaama dunida anugu dambayn. Warar maadeeryaal, u duceeya. Ilaahay abuurta ka baqa. Dadka warxuma tashiilka wadow waa laydinka waraysan doonaa. Sidaa ayaa idin leeyahay. Ninkan Cabdullaahi Balwaan la yidhaahdo oo asiga dhanba nin iska eberkiisa naqday oo taageerida meel xun la gashay oo aan diin celaayin uusan ka muuqan oo maaragta wuxuu sheegay wax kale aanan kala helin, horta meel laga dhig. Ka galo generaalka reer Hiiraan, wiilkan Xawaadla ah, asigana waaba bukaama fiyaabe. Ilaahay waxaan leeyahay qalbigooda haadiyeeyo labadoodaba. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Haddii hala ila soo gaarteen, fadlan muuqaalkan ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.